Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxaa habeennimadii xalay si ballaaran loogu soo dhoweeyey goolhayihii gobolka Sool Yuusuf Yacquub Yuusuf Lambaasa oo ka soo kicitimay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana boortaha gobolka Sool soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad, mulkiilaha meherada Lambasa Cabdiraxmaan Heybe Maxamuud iyo qaar ka mid ah isboortiska gobolka Saraar. Waxaana intaasi kadib boortaha la keenay meherada loogu magacdaray ee ku taala gudaha magaalada Caynaba ee lagu magacaabo Lambasa. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad, mulkiilaha meherada Lambasa Cabdiraxmaan Heybe Maxamuud iyo qaar ka mid ah isboortiska gobolka Saraar, kuwaasi oo dhammaantoodba magaalada Caynaba ku soo dhoweeyey boortihii ugu wanaagsanaa tartankii gobolada Jamhuuriyadda Somaliland Yuusuf Yacquub Yuusuf Lambasa.
Waxaanu magaalada Caynaba ku soo dhoweynaa xarunta gobolka Saraar, annagoo dhan dhalinyarta gobolka Saraar oo dhan oo ilaa isudugeedii la socdo, goolhayihii xulka gobolka Sool oo runtii dadaalkii intii leekaa in ogeyn ka muujiyey ciyaarihii gobolada Somaliland, Yuusuf Lambasa oo gobolkayga bidix taagan. Yuusuf Lambasa, waxaan ku leenahay kusoo dhowo gobolka Saraar, kusoo dhowo magaalada Caynaba, kusoo dhowo dhalinyaro ku jecel oo ku taageersan. Waxaanu runtii aad ugu faraxsanay inaan caawa soo dhoweyno goolhayaha. Dee annagu ma odhan karayna waa goolhayihii xulka Sool, waxaan dhihi karnaa waa goolhayihii heer qaran.
Waxaanu halka u taagnayn ilaa salaadii maqrib laga soo baxayey walaalkan Yuusuf Lambasa oo runtii dee cid kastaba aynaan maanta dadka u sharaxayn ay muhiimadda koowaad tahay inaan maanta halkan kusoo dhaweyno. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa mulkiilaha meeradan oo runtii si fiican ugu sharfay. Marka inaan anagu mar kasta iyo Caynabo meeradan quri kuma sharfina, reer Caynabo oo dhan baa ku midoobay inay sidan kuu soo dhaweeyaan. Marka adiguna aad baad ugu mahadsan tahay maadaamaadna dhaafi weydo aadna soo martay. Welcome Caynabaan.
Kolley de Xuseen Yuusuf Lambasa kolley boor baanu ku qornay, qalbigeygana wuu ku qoran yahay. Mudnaanta koowaad iyo talabaadna waanu siinaynaa, si kaliya laabana soo dhaweynaa xulka gobolka Sool. Eeno kolley runaantii meel fiican bay soo gaadheen. Runaantii Yuusuf Lambasa mar labaad iyo mar saddexaad baan kugu soo dhaweynaa gobolka Saraar, degmadiisa Caynaba.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa gooligii aan ugu magac darnay meherada Yuusuf Yacquub Yuusuf Lambasa ayaanu soo dhaweynaa. Yuusuf, waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow leenahay, taageerayaasheedana kusoo dhawow.
Waxaan caawa sharafa inuu halkan aan kusoo dhaweyno gooliyihii gobolka Sool, halka gobolka Sool Yuusuf Lambasa oo waqti habeennimo ah nagu soo beegmay, annagoo jeclayn si sidan ka meeqaam sarreysa inaan usoo dhaweyno. Waxaan leeyahay Yuusuf, soo dhawow, gobolka waa gobolkaagii, waxaad ahayd gooliyaha gobolka Sool. Aad iyo aadna uu mahadsan yahay mulkiilaha meheraddan Lambasa Taylor ee ku sharfay magaca goolhayaha meheraddan qiimaha leh.
Raxmaan raxiim. Waxaan maanta soo dhaweynaynaa goolhayihii xulka gobolka Sool Yuusuf Lambasa oon leenahay ma tihid goolhayihii xulka gobolka Sool qura, waxaa tahay goolhayihii qaranka Somaliland oo dhan. Waxaan ku leenahay waa ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa.
Yuusuf Lambasa mid ka mid ah ciyaartoydii ugu saameynta badnaa ciyaarihii gobollada soo dhammaaday. Farxad bay loo tahay Yuusuf caawa halka kugu soo dhaweyno. Kusoo dhawow gobolka Saraar, kusoo dhawow magaalada Caynaba, kusoo dhawow meheradii lagu magac daray ee Lambasa oo mid ka mid ah dhalinyarada gobolka Saraar fikraddaasi ka soo maaxatay, isagana aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waa waxa weeye uun waa taageerayaashaadii daafaha dunida iyo meel kasta kala joogay, qaybo ka mid halkan kugu sugayey gobolka Saraar, magaalada madaxiisa Caynaba. Iyagana aad baynu ugu mahad celinaa siday kuu soo dhaweeyeen, annaguna waa ku soo dhaweynaa si kaliya laaba. Farxad bayna noo tahay inaad caawa adiguna aad qiimayso oo aad halkan caawa dartood ugu timaado oo aad sii marto. Mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhawo gobolka Saraar.
Sidoo kale goolayaha gobolka Sool Yuusuf Yacquub Yuusuf Lambasa ee isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Saraar iyo bahda isboortiga gobolka Saraar uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaaran ay ugu sameeyeen magaalada Caynaba, isagoo sidoo kalena si weyn ugu mahadnaqay mulkiilaha meherada Lambasa ee magaalada Caynaba.
Alxamdulilah, waan ku dhowahay magaalo madaxda gobolka Saraar, degmada Caynabo. Runtii aniga naftirkeyga aaday farxad igu tahay in maaragtay lagu magac daro meerada Lambasa Taylor. Runtii anigana waxay ii tahay dhiirigelin. Cabdiraxmaan runtii waxay u tahay asigana taageero, yacni waxuu ii muujiyey Cabdiraxmaan inuu yahay taageero maaragtay weyn oo nafsadeedan maaragtay horumarkeedana jecel, mar walbana jecel inuu maaragtay taageero heer walba aniga isboortiga aan ka taaganahay. Cabdiraxmaan runtii arrinkaasi aadan uga mahadceliyey iyo taageerayaashiida kuwa ku sugan gobolka Saraar ee magaalo madaxdeeda Caynaba. Ayaguna waxaan leeyahay insha Allah mar koowaad iyo mar labaad waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad ii soo dhaweyseen, aad igu maamuusteen meheradan iyo sida quruxda badan aad ii taageerteen. Waan idinkaga mahadcelinaa insha Allah.
Tan xigta, dhalinyarta gobolka Saraar ee magaaladeeda Caynaba, magaala madaxdeeda Caynaba, ayagana waxaan uga baaqayaa isboortiga inay diiradda saaraan. Isboortiga waa meesha keliya oo baleeyarka oo ku horumari karo nafsadiisana ku horumarin karo oo magacna ku samayn karo. Dhalinyaro waxaa deer ii muuqato da'yar, yacni mustaqbal wanaagsan leh. Hadday maaragtay isboortiga ay diiradda saaraan oo juhdi iyo dadaal fara badan ay ku bixiyaan, horumarkan aan gaaray iyo horumar ka wanaagsan ayagana gaari doonaan. Ayagana waxaan insha Allah ku dhiirigelinaa inay horumarkaasi inay ayagana u tartamaan, inay mustaqbalkaas gaaraan wanaagsan, in ayagana maaragtay hamigaas iyo juhdigaas iyo dadaalkaas inay maaragtay nafsadooda ay geliyaan. Maamulkan isigana iyo isuduwaha waxaan leeyahay ayagana insha Allah isboortiga degmada kor ha loo qaado iyo kan gobolka han la dhiirigeliyo sidii maaragtay mustaqbalka loo helo ciyaartooy qurux badan gobolkana matasho, guulo qurux badan usoo hoyeysa insha Allah.
Salebaan Cilmi Siciid Salebaan Kiiko, warbaahinta Caynaba News, Caynaba.